صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 صوم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa darsigii saddexaad ee duruustii taxanaha ahayd ee duruusta aynu Ramadaan ka dhaxlayna ahayd. Waxaynu dul istaagaynaa maanta yusru shariicati fi siyaam, shareecadda Islaamka sida ay u dhimrisay ee ay u sahashay soonka, ee aana inoogu adkaynin, qallafna inagaga dhigin, naftu waxay diidaysana aanu ugu ahayn, xadhka inagu xidhanna aan ahayn, dabro inalagu xidhayna aanay ahayn, laakiin gebigeeduba ay tahay alyusra wasuhuula. Ilaahay baa inoo yasiray oo inoo sahlay. Waaba shareecadda Islaamka oo dhani waxa uu caanka uu ku yahay. Maa yuriidu Allahu liyajcala calaykum min xaraj, Ilaahay ma doonayo inuu idinku darqiyo, idinku adkeeyo diinta. Walaakin yuriidu, Ilaahay wuxuu doonayaa, liyutahirakum, inuu idin daahiriyo, waliyutima nicmatahu calaykum, nicmadiisa iyo galladiisa idiin taam yeelo, lacalakum tashkuruuna, inaad Alla u mahad celisaan baad mudantihiine. Wa qaala tacaala, Ilaahay isagoo oo tilmaamaya diinta Islaamka oo dhani fudeed inay tahay, wuxuu yidhi: huwa jtabaakum, Ilaahay baa idin xusho, idin doortay. Wamaa jacala calaykum fi diini, diinta idinkama dhex yeelin Alla, min xarajin, cidhiidhi, millata, waa diintii, abikum, aabihiin Ibraahim. Wa qaala Allahu tacaala, Ilaahay waa kii lahaa: faina maca alcusri yusraa, ina maca alcusri yusraa. Adeeg yusri iyo sahal baa ka dambeeya, adeeg yusri iyo sahil baa macigiisa kii lahaa subxaana. Waa kii Ilaahayna aayad kale caza wajaluhu inagu lahaa subxaana: laa yukalifu Allahu nafsan, Ilaahay nafna ma kalifo, ilaa wuscahaa, taagteeda mooyaane. Lahaa waxa u sugnaaday maa kasabad, wixii ay kasbatay, wa calayhaa, korkeed waxa noqday, maktasabad, wixii camal ay la timid. Rabbanaa, rabbanow, laa tu'aakhidnaa, hana qabanin, in nasiina, haddaan ilowno, aw akhta'naa, ama aan gafno. Rabbanaa walaa taxmil calaynaa israa, Ilaahow annaga hana saarin culays iyo cidhiidhi hana saarin, kamaa xamaltahu cala aladiina min qablina, ummadihii naga horreeyey wixii aad saartay. Rabbanaa walaa tuxamilnaa, rabbow hana xambaarin, maa laa taaqatana, waxaananu karaynin. Wacfu canaa, rabbow nacafi, waqfir lanaa, dembigayga dhaaf, warxamnaa, rabbow noo naxariiso, anta mowlaana, sayidkaygii adigaa ah, fansurnaa, rabbow nooga hiili, cala alqowmi alkaafiriina, gaalo rabbow nooga hiili. Diintoo idil sidaasay yusr ay u tahay. Shareecadda Islaamka tilmaamteeda guudee weynba ayaaba ah xaraj inaanay ahayn, adeeg inaanay ahayn, qallaf inaanay ahayn. Can Abi Hurayra radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuul Allahi baan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu, isagoo leh: ina diina yusr, diinta gebigeeduba waa fudayd iyo dabac. Walan yushaadda diina axadun, qofna diintan isku adadkayn maayo, ilaa halaba, ilaa diintu qaalib ka noqoto. Fasadiduu waqaaribuu waabshiruu. Fasadiduu, ictidaal la kaalaya, waqaaribuu, dhoweeya, waabshiruu, bishaaraysta, wastaciinuu, kaalmo dalbada, bilghadwati, waaga hore jarmaadka, warawxati, gelinka dambe, wa shayun min adulaji, habeenka intiisa dambe. Qofka socdaalaya ee socodka socda ee saxaraha lugaynaya ee ratidiisa wata, ratidiisa sida uu u lugaysiiyo xilligu dhulku qabow yahay, si aanu kulaylka isaga iyo neefkuba aanu u go'in. Waa markaad cibaadada gudanaysaan xilliyada aad kartaan ee aad gudan kartaan, een idinkana culayska idinku ahayn, la kaalaya. Diinta ha isku dhibina. Haddaad isku adkaysaan haalib ka noqon maysaan, idinka iyadaa idinka qaalib noqon doonta. Wa can Caaishata radia allaahu canha waxay tidhi: kaana lirasuuli illahi sal slam xasiir, Nebi Maxamed darin buu lahaa, darin uu ku seexdo. Wa kaana yuxajiruhu min alleyli fayusallii caleyh, habeenkii buu nabigu iskaga tukan jiray intuu duuduubto. Fajacala annaasu yusalluuna bisalaatihi, markaasay bilaabeen dadkii inay nebiga ku tukadaan, salaadiisii bay la tukadaan. Wayabsutuhu binnahaar, habeenkiina darintaa waa fidin jiray. Fahaabuu daata leylatin, habeen bay soo noqdeen. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu dodow calaykum min alacmaali maa tutiiquun, war wixii aad karasaanee camal ah un la yimaada. Fa ina Allaha laa yamalu xataa tamalluu, Ilaahay subxaanahu watacaala ka daali maayo inuu idinka abaal mariyo ilaa idinku aad ka daalaysaan.
Wa ina axaba alacmaali ila Allahi, Ilaahay agtii camal wuxuu ugu jecel yahay, maa duuwima calayhi, wixii lagu dulwaaro, wain qalla, haba yaraadee. Wa kaana aalu Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed iyo dadkiisu waxay ahaayeen, idaa camiluu camal, hadday camal la yimaadaan cibaado ah, ahbatuuhu, way sugi jireenoo maalin samee tobanna ha samaynin ma ahayne, ahbatuuhu, way ku waari jireen. Wa can Anas bni Maalikin qaala radia allaahu canhu, wuxuu yidhi: dakhala nabiyu, nebigaa maalin soo galay sal, faidaa xablun mamduudun bayna saariyatayn, masaajidkiisii buu soo galay, laba tiir buu wuxuu arkay xadhig ku xidhan. Faqaala wuxuu yidhi: maa haada alxablu, xadhigani waa maxay? Qaaluu waxay yidhahdeen: haadaa xablun lizaynaba, Zaynab baa leh, xaasaskii nabiga sal slam mid gabadh ka mida. Faidaa fatarad, habeenkii markay banjartay daasho, tacallaqat, way cuskataa, xadhigaasay cuskataa si ay u kacdo salaada. Faqaala nabigu wuxuu slam: xulluuhu, laa may saaha samaynina, xulluuhu, fura xadhiga, liyusalli, ha tukada, axadukum, axadkiin, nashaatahu, inta uu firfircoon yahay ha tukado. Faidaa fatara, hadduu daalo, falyaqcud, ha iska nasto qofku. Oo diinta gebigeedaaba yusri iyo tabshiir ah, adeeg iyo kulkuleyl luma loo baahna. Wacan Cuqbata bna Caamir radia allaahu canhu, Cuqbata bna Caamir Allah ka raali ahade, hee, annahu qaala, wuxuu yidhi: nadarat ukhtii, walaashay baa nadar ku gashay, an tamshiya ilaa beyt illaahi, guriga Ilaahay inay u lugayso, xaafiyatan, iyada oo bilaa kaba ah. Fa amaratnii, waxay iga dalbatay, an astaftiya lahaa rasuulallaahi, nebiga inaan fatwo uga dalbado sal slam. Fastaftaytuhu, waan fatwo weydiistay. Faqaala wuxuu yidhi: litamshi waltarkab, ina ha socoto buu yidhi, ina waxa korto. Shuuf nabi sal slam, ina ha socoto, ina waxa korto. وعن أنس أن النبي صلى الله عليه وسلم رأى شيخا يهادى بين ابنيه. Nabigaa wuxuu arkay sallam nin laba ubaduu dhalay ku tiirsanayo oo socon karila. Faqaala wuxuu yidhi: maa baalu haadaa, ninkan warkiisu waa maxay? Qaaluu waxayada nadara an yamshii, wuxuu nadar ku galay lug inuu ku socdo. Qaala wuxuu yidhi: ina Allaha, Ilaahay, can tacdiibi haada nafsahu, kaasi siduu isku dhibayo, Ilaahay waa hani, Ilaahay hani buu ka yahay, uma baahna dhibta. Wa amarahu, wuxuu nebigu ninkii amray, an yarkaba, inuu koro ayuu maxaytoola amray. Saacaad soonkaa la soomayo ee xiliyadeedu ay kooban tahay, taysiir baa ku jira, takhfiif baa ku jira, adkayntiina Ilaahay baa inaga badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Marka soonta dhimrinta Ilaahay inoo dhimriyey waxaa ka mid a shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaati min alhuda waalfurqaani, faman shahida minkum shahra falyasumhu, waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddat min ayaamin ukhra, yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra, waliyutima ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. Aayaddaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inooga sheekaynayaa qofkii bukay, qofkii safarka ahaa ee soonku uu ku adkaa, in loo ruqseeyey inay iska afuraan mashaqo la dafcinayo awgeed. Korkoodna waxaa la saaray inay qalleeyaan maalin kale oon maanta ahayn. Markuu cudurdaarkaa maanta loogu ogolaaday inay afuraani uu ka zuulo, ayaa la yidhi maalintaa maxay tole qalleeya, maantana culaysi maxay tole idinma saarna. Waa taysiir. وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم، Nabi Maxamed safar buu ku jiray. Fara'aa rajulan qad ijtamaca annaasu calayh, nebigu wuxuu arkay sala Allahu calayhi wasalam nin ay dadkii kusoo xoomeen, waqad dullila calayhi, isaga oo la hadhaynayo. Maa lahu buu, war maxaa helay? Qaaluu rajulun saa'imu, ninkani waa sooman yahay. Faqaala rasuulu llahi sal slam wuxuu yihi: laysa min albiri an tasuumuu fi safari, biri waxba kagama ah, wax daacad iyo cibaado halkaa ku sugani ma jirto inaad soontaan idinkoo safar ah. Bimacnaa safarkaaba qicatun min alcadaab ah, safarkaaba dhibaato ah, haddana soon maxay tole ku dar, Ilaahayna ruqso kuu siiyey. Ilaahay wuxuu jecel rukhaskiisa in la qaato. Diinteenna calaamadeeda koowaad waa taysiir. Wa fii riwaayatan linasaa'i, isla xadiidkan, ana rasuula Allah sal nabigu mara wuxuu soo maray birajulin buu soo agmaray fii dilli shajaratin, geed hadhsanaya, yurashu calayhim, oo biyo lagu saydhinayo. Qaala maa saaxibukum haada, maa baalu saaxibukum, maxaa ninkan helay baa?
Qaaluu yaa rasuul Allah, isaa waa sooman yahay baa. Markaasuu laysa min albiri an tasuumuu fi safar, biri badani kuma jiro inaad soontaan safar idinkoo safara. Wacalaykum birukhsat illah, Ilaahay rukhsadiisa qaata, allatii rakhasa lakum, Ilaahay idiin rakhseeye, lakum idinka, faaqbiluuha, Ilaahay ka aqbala oo qaata rukhaska Ilaahay qaata. Waa taysiirkii diinta. Dadka qaar ba waxay aaminayaan oo iska dhaadhacsan yihiin, iska dhaadhicinayaan, faham qaldan weeye. Hadba jidhka inta la dhibo, socdaalka lagu dhibo, dhibta lagu dhibo, cadceedda loo dhibo, la lugeeyo, gaadhi aan loo korin, bacadkaa la socdo, nafta la cadibo, jidhka la cadibayaa, inuu ajar badani inuu maxaatole ku jiro oo kaga badnaanayo ninka ay iska aaminsan yihiin. Laakiin diinta mafhuumkeedii iyo maqsadkeedii waa cibaado gudasho eh, jidhka in la cadaaba maqsadka ma aha. وعن عمار بن ياسر رضي الله عنه قال أقبلنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، نبي قالوا صور عن من غزوة دقال بانو كنمت، فصرنا في يوم شديد الحر، مالن آد وكل بانو لويننا، فنزلنا في بعض الطريق، ودد بركيد بانو تكدقني، فانطلق رجل منا ننا قمنا دقاقي، فدخل تحت شجرة جيد هوستي بسك فريستي، فإذا أصحابه يلوذون بي، أصحاب في سبا حقيسي أعرري، وهو مضطجع سقى أوجيفا كهيئة الوجع إنه بكاد مودابا. فلما رآهم مكو نبي صلى الله عليه وسلم قال ما بال صاحبكم، ونكن محوق وركيسوا محي؟ قالوا يا رسول الله صائم وصوميه. قال ليس من البر أن تصوموا في السفر وعليكم برخص الله التي رخص لكم فاقبلوا. أنت حديث كان soo sheegnay oo kale. Idan yusrigu xataa halkaasuu ku jira. Suwarka meelaha ay inooga muuqanayo diintu inay inoo dhimrinayso xataa fi soom, ما رواه عبد الله بن شداد قال عبد الله بن شداد wuxuu yiri nabigu wuxuu yiri صلى الله عليه وسلم لا صام من صام الدهر، ma soomin soon kaamil ah, ma soomin qofka cumrigiisoo dhan isku furo oo soom maalin walba, qofka sooma soon dhammaystiranoo cala sunna ah ma soomin. وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال wuxuu yiri أخبر رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه يقول لأقومن الليل ولا أصومن النهار ما عشت. وعبد الله بن عمرو بن العاص الله كراسو أبي wuxuu yiri أخبر nabiga loo sheegay صلى الله عليه وسلم أنه عبد الله بن عمرو بن العاص inuu yiri habeenoo dhanna qiyaam leyl baan u taagnaanaya, dharaaro idilna waan soomanaanaya, maa cishtu intaan noolahay. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم wuxuu yidhi أنت الذي تقول ذلك، warkaa ma adaa lagaa haya? فقلت له waxaan idhi buu yidhi قد قلته يا رسول الله، idhi warkaa. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم wuxuu yidhi فإنك لا تستطيع ذلك، warkaa kari mayside, فصم soon, وأفطر afur, قم kac, وصم soom, من الشهر yacni afur oo soon, seexo oo istaag, bil walbana 3 maalmood ka soom, maalin kasta casharaa laguu qorayaa, cumrigaaga inaad soontoo kale la mid tahay. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar qultu fa innii utiiqu afdala min dalik, 3 maalmood wax ka badan baan soomi karaa rasuul. Qaala sum yowman aftir yowmeyn, haddaba maalin soon, 2 maalmoodna afur. Qaala waxaan idhi buu yidhi fa innii utiiqu afdala min dalik yaa rasuul Allahi, intaa in ka badan waan karaa rasuul Allah. Qaala wuxuu haddaba waxaad samaysaa sum yowman aftir yowman, maalina afur maalina soom. Wadalika siyaamu Daauud, kaasina waa nabiyullaahi Daauud siduu ku soomi jiray calayhi salaam, wa huwa acdalu siyaam, kii ugu cadaalada badnaa ugu fadli badnaa soome kaa nabiyullaahi Daauud kaga dayo. Qaala waxaan idhi buu yidhi qultu anugu hee fa innii anigu utiiqu waan karaa afdala min dalika, intaa in ka badan baama karaaye. Qaala rasuulu llahi sal slam laa afdala min dalika, intaa wax ka badan ma jiro. Qaala Cabdullaahi bni Camr ibn Alcaas radia allaahu canhuma, Cabdullaahi bni Camr ibn Alcaas wuxuu radia allaahu canhuma laan akuuna qabiltu halaathata alayaami alatii qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama axabu ilaya min ahlii wa maalii. Alla maalintii ugu yidhi bishii 3 maalmood ka soon, maalintii 10 baa lagaaga dhigi, dahrigii oo dhan soontaad la mid tahay. Alla maalintii maan aqbalo buu yidhi saddexdaa, maalintaasoon aqbalo saddexdaa inaan soomo ayaan ka jeclaan lahaa buu yidhi, maanta ubadkayga iyo xoolahayga oo idil ayaan ka jeclaan lahaa buu yidhi, eemaan maalintaa halkaa maxay tolole iga dhigo. Nacam.
Laa ilaaha ila Allah, Muxamadu rasuulullah. Waxaa kadaalika inoogu jira darsigan suwaru taysiir, meelaha diintu inooga dhimrisay soonka. Waxaynu ku qaadanay kitaabkii Buluuqilmaraamka ee fiqiga annahyu can alwisaal, inuu reebay nebigu in soonka la xiriiriyo, jirhkuu daciifiyaa, himada camalkuu dilaa. Facan Abi Hurayra radia allahu canhu qaala: kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam yuwaasilu saxara ilaa saxar, suxuur ilaa suxuur buu nebigu isku furi jiray. Fafacala dalika bacdu asxaabihi, saxaabadiisi qaar baa kaga dayday. Fanahaahum, waa ka reebay. Faqaaluu: yaa rasuula Allahi, yaa rasuul Allahi, anta tafcalu dalik, adaa baan kaaga dayanaa sidaa sameeya. Qaala, wuxuu yidhi: inakum lastu milii, idinku ani ilama mid tihidin. Inii adallu cinda rabbi, anuu Rabbigay agtiisaan joogaa. Yucimunii, wuu iquudiyaa, wayasqiinii, waanu i waraabiyaa. Iska daaya. Waa min suwar taysiir. Suwar taysiir waxaa ka mid a tacjiil ilfitr, inuu nebigu inagula dardaarmay, inagu amray, inagu booriyey afurka dedejiya, suxuurtana dib u dhiga. Facan Sahl bni Sacdin Saacidi radia allahu canhu ana rasuula Allahi sal slam qaal, wuxuu yidhi: laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa cajalu lfitr, dadkaygu ka zuuli maayaan khayr inay kor joogaan inta ay dedejinayaan afurka. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: السحور، سحورtu، أكله بركة، cunitaanka suxuurta la cunaa waa barako. Falaa tadacuuha, daynina, walow yajrac axadukum jurcata min maa'in, axadkiin haba qurquriyo kabasho biyo ah. Faina Allaha, Ilaahay, wamalaa'ikatahu, iyo malaa'igtiisa, yusalluuna, waa u duceeyaan, cala almutasaxiriina, dadka suxuuranaya. Intaasoo duca ayaa ku dhacda, ha joojinina. Waa taysiir. Afurkana dedeji, suxuurtana dib u dhig, wax cun, kabasho biyo aba ha noqotee. وعن عبد الله بن الحارث عن رجل من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم قال: دخلت على النبي صلى الله عليه وسلم وهو يتسحر، nabigaan u soo galay buu yidhi isaga oo suxuuranaya. Faqaala, wuxuu yidhi: inahaa barakatun, baraka weeyi, acطaakum allaahu iyaaha, ummadda Nebi Maxamed Ilaahay baa idin siiyey suxuurta, waa baraka eh. Falaa tadacuuhu, hadaynina oo haba joojinina. Nacam, intaasoo idil waxay markhaati ay u tahay inuu Ilaahay diintaa inoo dhimriyey, inuu Ilaahay inoo sahlay oona culays aana inagu ahayn, Ilaahayna inuu inaga rabo cibaado mudan. Wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
Fuqarada sakada siiya, sunnadiyo faradka oga. Fuqarada sakada siiya, saqda dhexalelkii toosa, Rabbi u sajuudo barya, Rabbi u sajuudo u rakuuc.